Raggan ajanabiga ah ee laga soo qabtay xeebta magaalada Kismaayo kadib markii, sida ay sheegeen, dooni ay la socdeen badweynta kula qallibantay. Waxay sheegteen raggani inay yihiin badmaaxiin u dhalatay jasiiradda Comoros, waxayna ku hadlayaan luuqadda Faransiiska. Saraakiisha booliiska magaalada Kismaayo oo raggan gacanta ku haya ayaa sheegay in xaaladooda caafimaad aysan wanaagsanayn oo la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo. Isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa daryeel caafimaad u fidinaya raggaasi, maadaama xeebta laga soo qabtay oo badda ay kusoo dhibaatoobeen. Saraakiisha ciidamada booliiska waxay sheegeen inay wadaan baadhitaano ku aadan waxa ka jira dhalashada raggan ay sheeganayaan iyo inay yihiin badmaaxiin. Ilaa iyo hadda ma cadda dalka ay u dhasheen raggan, ka sokow inay sheegteen inay u dhasheen jasiiradda Comoros. Raggan shanta ah ee lagu qabtay xeebta magaalada Kismaayo ayaa dhammaantooda rag dhallinyaro ah. Ma jiro wax war dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan oo ay sheegeen, marka laga reebo inay yihiin badmaaxiin u dhalatay waddankaasi Comoros.